Bismillahi Raxmaani Raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo shalay soo gaaray caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa maanta ka qayb galay kulan qado sharaf ah uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa caawa kulan la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlayay xaaladda galabguurka ah iyo arrimaha siyaasadda ee dalka uu marayo iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kulamadan waxay qayb ka yihiin kulamada uu la qaadan doono madaxda dowladda Federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaan doorashada u yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wabilaahi towfiiq.